Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu waan jeclahayow, meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waan anigoo ah saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, aalaaban halkan kala soo hadlay Ethiopia Media. Qodobada dalkeena hooyo ka jiro ayaa idiin soo baahinaa, balse aan ku yara xasuusiyo, hadday tahay markii kugu horreysay oo channelkan dul imaadid aana subscribe-ka noo taaben, fadlan calaamada guduud horta subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, mar walibana waxyaabaha aan soo gelino si toos ah kuu soo gaaraan. Like-tan dhiirigelinaya noo tahay. Taliya aragti waxaa haysa qaybtaasi comment in lagu soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garay. Mahadsanid. Qodobada ay nooga barateen inaan idiin soo baahino ee arrimaha siyaasadda dalkeena hooyo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo 7 cishad gudahooda u qabatay in uu dalka iskaga baxo ku-xigeenka Midowga Afrika AMISOM. Maxay tahay sababta ka dambeysa ceerintaasi? Warbixin dheer oon ka diyaarinay qoraal ka soo baxayna dowladda Soomaaliya ayaan kusoo baahin doonaa ee u diyaar garooba. Qodobada kale ee Doobiya Media kusoo baahin doonana waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya kaalinta afraad kaga jirto fursad siinta sugidda ammaanka Afrika. Warbixin dheer oon ka diyaarinay ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena qodobada idiin haynana waxaa ka mid ah Jenaraal Xijaar, taliyaha booliska Soomaaliyeed, oo sheegay in iminka hole ay haayaan ay u muuqdaan kuwa looga marmo AMISOM. Warbixin dheero ka diyaarinay Doobiya Media ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo amray hay-adaha booliiska Soomaaliyeed inay dardargeliyaan sugidda ammaanka doorashooyinka dalka. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dalka looga eryayo muddo 7 cisho gudahooda ku-xigeenka Midowga Afrika ee AMISOM Simon Mulongo oo dalka kaga baxayo 7 cisho gudahooda. Qoraalkani oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu eedeeyey diblomaasigaasi inuu ku howlan yahay howlo aan waafaqsaneyn waajibka AMISOM iyo istaraatiijiyada amni. Diblomaasigan ayaa loo jaray warqadda ah micnaheedu nin aan laga rabin dalka. Simon ayaa ahaa diblomaasi u dhashay dalka Uganda, asigoona ku-xigeen u ahaa Ambasador Madeira u qaabilsan Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya, waana diblomasigii labaad ee dowladda Soomaaliya u jarta warqadda ceynkaasi oo ah oo la micno ah qof aan laga rabin dalka, iyadoona sanadkii 2019-ka dowladda Soomaaliya ee ciriiray wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maanta ka qayb galay tababar loo soo gabagabeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu halkaasi ka jeediyey hadal, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ee iminka tahay mid kaalinta afraad kaga jirto dalalka Afrika kuwa fursadaha howlaha amniga ee siiyo haweenka. Wuxuuna sheegay in taasi ay tahay mid si weyn kor u qaadaysa sumcadda haweenka ku jira booliiska Soomaaliyeed ama hay-adaha kale ee amniga. Waa kan wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka hadlayo arrimahaasi.
In ay maanta yihiin gabdhaha booliska ahi 30% waa number aada u wanaagsan. Marka si kale loo fiiriyo, waxaan kaga jirnaa kaalinta afraad ee Africa marka la fiiriyo fursadda la siiyey booliska, ciidamada booliska gabdhaha Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaa, waana uga mahad celinaa taliyaha iyo dhammaan hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ethiopia Media ayaa nagala socotaan, qodobadeenii ayaa ku guda jirnaa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa maanta wuxuu sheegay in marka loo eegay sanadihii ugu dambeeyey sida howlaha ay u qabtaan booliiska Soomaaliyeed ay yihiin mid sii kordhayso, islamarkaasina howlo adag ay hayaan. Wuxuuna intaasi ku sii daray taliya Xijaar in howlahaasi marka lala barbardhigo sida ay kasoo kabteen booliiska Soomaaliyeed ee iminka uu yahay mid lagu kalsoonaan karo, islamarkaasina lagu aamini karo sugidda goob walba waa amni, oona laga kaaftoomi karo Soomaaliya ciidamada shisheeye ee Midowga Afrika ee AMISOM. Xijaar oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Ciidanka booliisku dhowrkii sane ee u dambeeyey tallaabooyin la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin ayay qabteen. Ma aha ciidan keliya oo degmooyinka iyo gobollada Saldhigyada ka shaqeeya maaha, waa ciidan ah difaaca dalka. Waxaanu leenahay ilaa 19 yunid oo kala duwan oo loogu talagalay inay cadowga la diriraan oo la yidhaaho operation.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu faray ciidanka boliiska Soomaaliyeed in ay ahaadaan kuwa dardargeliyo sugidda goobaha doorashooyinka ay ka dhaceysa, islamarkaasina iminka ay bilaabatay doorashadii aqalkii hoose, loona baahan yahay inay sii laba leexaadaan howlaha ay hayaan, ayadoona horey si wanaagsan ugu mahadceliyey howlaha ee sugidda amniga iyo kuwa doorashooyinka iyo aqalka sare. Rooble ayaa wuxuu sheegay in laga maarmaan ay tahay in iminka ay sii laba jabaaraan howlaha sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhaceyso. Guud ahaana khiyaartu aan jeclahayo meel walbo aa kaga sugantiin dunida, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waa Mustafa Maxamed Cali oo Doobiya Media naga soo dhahayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.